Suuragal ma tahay in weer yar oo aad ku celceliso si maalinle ah noloshaada oo dhan isbeddel inay ku samayn karto? Sidoo kale suuragal ma tahay in dikri iska fudud inuu albaabo kaa xiran uu kuu furo, sidoo kalena Allah subxaanahu watacaala culays uu kaaga qaado? Sheekadan, dhacdadan iyo qisadan la yaabka leh, runtii markaad dhegaysato waxaad ogaan doontaa safarka gabadhan ay samaysay oo weliba nolosha meesha ugu adkayd, ugu foosha xumeyd qof bini aadama uu istaago ayay soo taabatay. Mugdi, murugo, wax walba oo nolosha qaybta liidata ah ayay soo aragtay, laakiin nolosheedu dhan way isbedeshay kadib markii ay joogtaysay dikrigan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo meel walba aad ku sugan tihiin, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaan meel walba aad adduunka ka joogtaan ama aad ku sugan tihiin. Waxaan codsanayaa muuqaalka in leegta loo badiyo si dad badan muuqaalka uu u gaaro ugana faa'iidaystaan. Sheekada maanta waxaan jeclaystay, maadaama ay tahay maalin Jimco ah, inaad ku nasatid sheekada, inkastoo xoogaa ay dheer tahay. Waxyaabaha sheekadan iyo dikrigan aan soo wado aad ka faa'iidana qaybta commentiga ayaad igu soo qori doontaa. Waxaa la ii sheegay oo sidoo kalena dabcan aan ogahay in dad fara badan muuqaalada ay la degaan iyagoo aan leegta saarin, taasna runtii hoos u dhac weyn ayay ku noqonaysaa janalka. Marka maadaama wanaagga aad taageeraysid, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaada la degin inaad leegtana saarto, kadibna aad la degto sida aad rabtidna aad ka yeelatid. Waad u fasaxan tahay adigoo social media oo dhan u adeegsanaya, laakiin inaad xigsato halkii aad kasoo qaadatana waa muhiim. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Caaliyo. Caaliyo, maxaad maanta samaysay? Maxay tahay waxa maanta ummadda oo dhan aad usoo bandhigi doontid, iyo sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh ee dikrigan aan soo wado uu xambaarsan yahay? Caaliye ayaa ka sheekeyn doonta sheekadeeda. Qaybta Twitterka ayaan kasoo akhriyey, dabcanna waan kuusoo gudbinayaa biidn Illaahi tabaaraka watacaala, adiga oo gurigaaga jooga ama wadanka dibadiisa ku sugan ama wadanka gudihiisa ku sugan. Gabadhan waxa ay tiri nolosheedu waxay iska ahayd mid iska caadi ah. Marka qaar xitaa waxa ay ku tilmaamaysaa nolosheeda sida caadi ahaan mid ka baxsan inay tahayba. Dugsi sare ayaa dhammaysatay gabadhan. Darajaadkii dugsi sare uga baxday waxay ahaayeen kuwo aad u hooseeya marka si la fiiriyo, maxaa yeelay iyada adduunyada waxaa ka jira nidaam ah xagga waxbarashada. Markaan macnaha u leexdo, qofka haddii darajaadkiisa hooseeyaan, kuliyadda ama jaamacadda inta badan ma qabato, iyadoo lagu eedeynayo qofkaas waxbarashadiisa in ay hooseyso, sidoo kalena uu la qabsan karin jaamacadda. Gabadha marka Caaliya darajaadkeedii dugsi sare uga baxday ayaa aad u hooseeyey. Xitaa markii dib loo raacay qaybtii dhexe iyo qaybtii hoose, waxay ahaayeen kuwo aad u hooseeya darajaadkeeda. Waxayna ku qasbanaatay marka intay iska fariisan lahayd inay machad ay gasho 2 sano oo kaamil ah, inay isdhisto oo labadaas sano ay ugu talagashay inay waqtigeedana ka faa'iidaysato. Ma ahayn jacayl ay u qabta machadka gelitaankiisa marka la fiiriyo, laakiin wuxuu ahaa khiyaarka ama doorashada keliya ee u furan ee markaa hortaagan ee ay kaga badbaadi karto waqtigeeda inay lumiso. Isku darka marka la fiiriyo darajaadkeeda hooseeyana sabab uma ahan iyada oo maxay ahayd qof caqli hooseeya ay tahay ama qof wax akhriskiisa uu hooseeyo oo kale ama fahamkeeda uu hooseeyo oo kale ma ahan, laakiin waxaa jira sababo, duruuf aad u adag ayaa gabadhan soo wajahday Caaliya. Xagga qoyska markii dib loo milicsado, qoyskooda wuxuu iska ahaa qoys iska faqiir ah, inkastoo la helayo maanta muuqaalka marka aan duubayo dad fara badan oo waalidkoodu ay sabool yihiin, haddana waxbarashada hay ku ah oo wanaagsan. Laakiin gabadha maxaa u dheeraa? Waxaa u dheereed waalidkeeda waxaa laga yaabaa maalinkii inuu heli jirin xitaa marka qaar waxay cunaan, waxa ay guriga ka cunaan, qado ama quraac ama casho waxay ahaataba, in aysan heli karin mararka qaar. Intaa waxaa u dheereed waalidka iyada dhalay oo hooyo ah inay aad u xanuunsanayd, xitaa aysan awood u lahayn hooyo inay sariirta mararka qaar ka kacdo xanuunka haya awgiisa. Marka laba arrimood ayaa iskugu darsantay: gabadhii oo iyadana curadii guriga ah, waalidkii oo aan xitaa mararka qaar heli karin quutul maalmeedkiisa, iyo hooyo oo xanuunsan. Cashirada ay qaadanayso mararka qaar waxaa laga yaabaa in cashiradaasi lacagta ay ku qaadanayso mararka qaar qarashaadka ay ku qaadanaysay ayaa lagu lahaadaa, awood uma lahayn qarashka inay iska bixiso. Waxaa laga yaabaa in ay ku moodeysay waa la keeni doonaa, waa la kheyri doonaa iyo waa lacagta isku darsada dhowr bilood, duruuftana iskuulka uu ku tixgelinayay.
Gabadhi way weynaatay iyadoo og keliya bis inay muslimo tahay, magaca muslim inay wadato, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalamna ay aaminsan tahay kitaabkeeda inuu yahay Qur'aanka Kariimka ah. Laakiin cibaadaadka kale marka la fiiriyo, nolosheedu way ka maqnaayeen gebi ahaanba. Salaada mararka qaar way tukanaysay, mararka qaarna ma tukan jirin. Soonka way farsamaysanaysay, oo macnaha waxaan ula jeedaa waxay isku muujinaysaa inay tahay qof sooman, laakiin haddana ma soonayn, oo mar si qarsoodi ah ayay u afuraysa. Khaladka ay galaysaa ka mid ah Caaliya ma ahayn qof marka iimaanka qalbigeeda iyo macaanka ee marka laga hadlayo dhawaanshaha Allah subxaana watacaala uu ku wen yahay qalbigeeda ma ahayn, laakiin waxay ahayd nolol iyada dhan faaruq ah oo gebi ahaanba xaalad halis ah ayay ku sugnayd gabadhan lagu magacaabo Caaliya. Markii ay macadka ka baxday, waxa ay bilowday in ay macadka maadaama ay dhamaysay, markaan kuliyaddii iyo jaamacaddii iyo arrimihii oo dhan ayay rabtaa inay dib ugu laabato. Jaamacaddii uma haysato qarashaad, macadkiina waxay ku heshay markii horeba loo sahal iyo xoogaha in gadaal laga riixay. Markaan waa qof sugaysa in ay guursato. Waxa ay nolosheedii oo dhan ay ku sawireysay oo nolosheedii oo dhan iyo didiilada ay ku dhisneed waxay ahayd inay heli doonto nin hodan ah oo guriga faqriga maanta ay ku dhex sugantaha ka saara, una saara nolol raaxo leh oo barwaaqo ah inuu macnaha u saaro ayay ka fikiraysa. Noloshaas ayaana u sawirmaysa. Laakiin nasiib xumo, waxa ay mar walba la kulmaysay dhacdooyin iyada ka yaabiyey kana xanuun badan. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ahaa ninka soo doonanayo oo runtii iyada markii ay fiiriso in dhinac walba nolosha ay ka fiiriso kuma habboona. Qof kasta oo iyada isku daya xitaa inuu la kulmo, wuxuu imaanaya guriga. Sida dhaqanka uu yahay, gabadhu markaa isfahantaan waa in guriga la tagaa, waalidka la sharfaa oo aan la boobin gabadha, sida saxan ee quruxda badan ee waalidna uu ku qanci karo, gabadhana ku qanci karto, ninkana qalbigiisa uu ku fariisan karo. Nin walba markuu guriga gabadha Caaliya yimaado, wuxuu arkayaa xaaladda ay ku sugan yihiin, duruufta iyo faqriga iyo waxyaabaha guriga ka jira. Markaasuu wuxuu bilaabayaa maalinkaas inuu guriga ugu dambeeyo, gabadhina telefoonkeedii oo dhan sidaas block iskaga saaro, isagoo marsiyo uga dhiganaya xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskaasi. Waxay go'aan ku qaadatay marka in ay shaqo raadsato, shaqo inay markaa iska raadsato oo nin kii la oranaya halkaa iska dhigto. Laakiin markii dambe waxaa ku dhacday arrin la yaab leh markii xagga shaqada usoo jeesatay, oo xaqiiqdii aan ku tilmaami karo waa xanuun markii si loo fiiriyo. Gabadhan Caaliye ah, maadaama inkastoo waxbarashadeeda iska xadidneed, xirfadda ay lahaydna ay aad u yareyd, ma diyaarsaneen shaqooyin waaweyn oo qofka uu maanta ku nasan karo inay qabato uma diyaarsaneen. Iyadana kama fikiraynin mustaqbalka wax kaste oo marka la fiiriyo shaqooyinka la qabanayo oo kale, in xirfadaha qaar inay iska sii barato mustaqbalka una wax ku badbaadayso ma aysan ku fikirin gabadhan. Shaqooyinka ay loo soo bandhigayana waxay ahayn shaqooyin ad adag, laakiinse lagu qaadanayo mishaar aad u fara badan lagu qaadanayay. Deegaanka ay ka shaqeynayso marka qaarna muusan ahayn mid aamin ah. Sheekadan aan ka sheekeynayo ee Twitterka qaybta ugu dambeyso ayaan ku ogaan doonaa gabadha waxyaabaha isbeddelka u keenay iyo wadanka ay kasoo jeedo. Way diiday markaa gebi ahaanba markii horeba inay xirfado barato, shaqooyinka waaweyn inay qabato way diiday, iyadoo sabab ka dhigaysay inay u arkaysa marka qaar shaqooyinkaas inaysan iyada u qalmeynin, inkastoo iska lacag badan yihiin, laakiin haddana waqtiga laga cunayo iyo culayska shaqada ay leedahay ayaa ay ku diiday inay shaqooyinka noocaasi faraha la gasho. Xaqiiqdiina waxay ahayd markaste qalbigii inuu kasii jabayo, xaalad adagna ay sii gelayso. Si tartiiba ayay nolosheedu isku xaalad adag usii gelaysay marba marka ka dambeyso, ilaa ay aragtay gabdhihii saaxiibada ay ahaayeen ee deegaanka ku wada sugnaa, kuwaasoo guursanaya, shaqaysanaya, nolol fiicanna ku jira. Iyadana qol ayay ku xabisan tahay cariiri ah oo runtii guri aad iyo aad aan qurux badnayn ku dhex sugan. Xanuunkii ayaa kusii kordhaya mar walba. Waalidkii hooyana waxaaba u dheer, hooyo waa qof hadalla kulkulul, hooyooyinka isku mid maahan. Hooyo waxaa jirto ilmaheeda ka adag, hadal keliya uga adag oo aan dilaynin, iyo hooyo gacanta ka hadasha, afkana ka jilicsan. Marka hooyadan afka ayay ka kulushahay, inkastoo aan hore usoo sheegnay inay xoogaha iska liidato caafimaad ahaan, sariirna ay iska saarneyd, marba xaaladeedu si iska ahayd. Hadallada dhiga hadalka ah ee hooyo mar walba ay ku dhegeysan waxaa ka mid ahaa: "Adiga faashilad ayaa tahay, adiga waxbarashana kuma fiicnid, kaalinna kama gelin, meel fiicanna maada ka tegin, shaqana kuma fiicnid, guur xitaa kuma fiicnid." Ereyadaasi mar walba hooyo ay ku dhawaaqdo Waxayba ka dhignaayeen waran qalbigeeda lagu soo tuuray, oo warankaas oo markaste qalbiga ku nunuuxsanayo, markastuu dhaqdhaqaaq sameeyana qalbiga uu dhiig ka daadanayo, ilmeynayso, xanuunsanayso, wejigii iyo dhafoorihii qabsanayso, iyada dhan iscunayso, gabadhi si kale ay noqonayso, ilaa ay weyse kalsoonida nafteedii gebi ahaanba. Gabadhan lagu magacaabo Caliyo, maxaa ku dhaca marka? Caalamkii oo dhan waxay u malaysaba inay ka go'da keligeed. Saacado aad iyo aad u badan ayay telefoonkeeda iskaga qaadataa, qolkeeda yariiska ku jirta oo weliba cariiriga ah, oo weliba guri aan wanaagsanayn ah. Telefoonkaas khadka iskaga jirtaa, marba muuqaale iska daawata, hadaf la'aan oo ujeedku u yahay waqtiga ha kaa dhammaado maalinkii telefoonka iskaga jir. Si iskaga jirta mar walba waxay aragtaa nolosha dadka kale oo ay daawanayso, muuqaal usoo gelayo, gabar dhahayso aan noloshaasaan sameeyey, saana yeelay, waxaan horumarkaanaan gaaray. Way ka gudubtaa, mar walba muuqaale iska daawanaysaa. Waxay dareentaa marka dadkaasi in iyada marka isbarbardhig la sameeyo inay aad uga hooseyso dadka oo dhan, oo sida uu qofka iska dhaadhiciyo ayay noloshiisu ahaanaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa kasoo horbaxay muuqaal nin sheekh ah uu ka sheekeynayo fadliga salaatul ibraahimiyada ee uu leeyahay, ka sheekeynaya oo weliba faahfaahinaya iyo sida ay suuragal u tahay nolosha qofka bini'aadamka oo dhan saliga inuu bedeli karo. Gabadhii markii ugu horreysay Caaliyo muuqaalka sida jaas ay ku jirto ayay ku bilaabatay. Markaasi nafteeda waxay ku tiri: ma jumlo yar ama oraah yar ama dikri yar oo afka aan ka dhahay oo keliya ayaa nolosheeda dhan isbedel ku samayn karo? Taasi suuragal ma ahan, ma aaminsani. See ku dhici kartaa waxa aan afka ka dhahay in nolosheeda isbedel ku sameeyaan? Laakiin waxa la yaab kale waxay ahayd in muuqaaladan Ilaahay subxaana watacaala markuu hanuunku la doonayo waa sidaan oo kale. Muuqaaladii ay daawanaysay ayaa mar walba waxaa kasoo horbaxayo markasta YouTube-ka, ama iska wareejiso ama aysan wareejinin, muuqaalkan oo ka hadlaya fadliga saliga ibraahimiyada uu leeyahay ayaa dhowr mar kasoo horbaxay. Ilaa markii ugu dambeysay waxaa usoo galay muuqaal oo iyada ay aad u jeceshahay, oo macnaha qofka markuu muuqaalka keli ku siinayo, sida hadda adiga oo kale kelig ah ku siisa muuqaalka, waxaa usoo gelaya marka qofka ama ciwaankii liidka u arkaya aad u qurux badan ama thumbnailkii ayuu arkayaa. Waxyaabo ka yaabiyey ayaa ciwaanka ku qornaa. Marka ay keli ku siisay, waxay dhegeysatay oraahyada ninka muuqaalka soo jeedinaya uu ku hadlayo ayay aad u dhegeysatay. Waxay akhrisay sidoo kale muuqaalka xogaha, inkastoo aad u dheeraa sida ay qoraalka ku sheegtay, waa iska dhaafay tiri. Laakiinse waxaan xoogga saaray inaan akhriyay qaybta commentiga oo muuqaalkaasi oo aad iyo aad u daawashadiisu u badneyd. Qaybta commentiga ayaan akhriyey. Waxyaabihii la yaab kale ay ku aragtay waxaa ka mid ahaa, waxaan arkay tiri boqolaal qofood oo commentiga kusoo qoraya in noloshoodii oo dhan isbedel ay ku samaysay kadib markii ay joogteeyeen saliga ibraahimiyada, markii aad u joogteeyeen. Cali waxay tiri halkaanaan go'aan ku qaatay inaan horta dikrigan inaan nafteeda baro, inaan joogteeyo, wax walba aan sameeyo. Ma ahan markaan iimaan qalbigay ku jiro oo soo riixaya gabadhan ma ahan, laakiin waxa keliya ay soo riixaya waa inay sheekadan dhegeysatay oo iyadan ay ka tahay bal soo tijaabi dikrigana, tijaabo ma galo. Subxaan Allah. Gabadhii maxay bilowday? In sheekhi telefoonkiisa raadiso, muuqaalkaasi la hadasho. Waxay tiri ninkii marka hore markaan sheekadii ugu sheekeeyey aad buu ugula taliyey. Wuxuu yidhi waxaa muhiim ah marka ugu horeysa khaladaadka aad gashay salaadaada waa gaabis, cibaadaadka kale waa kaa gaabis. Horta Ilaahay subxaana watacaala u laabo, intii salaada lagugu leeyahay soo qalay, Ilaahay xaggiisa toobadkeen sax ula imow, istikfaarta wad oo bilow. Gabadhii waxa markii barnaamijkii oo dhan uu sheekhu u fasiray oo xogtii oo dhan la siiyey, waxay tiri muddo bil ah ayaan Allah subxaana watacaala u laabanayay oo istikfaartan waday oo aan toobada iyo wax walba salaada iska saxayo oo wax walba aan soo qaleynaya nolosheeda, maadaama meesha ugu adkeyd ay hadda aan taaganahay. Waxay tiri marka kadibna waxaan bilaabay inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyo. Bishii kale go'aan waxaan ku qaatay saliga ibraahimiyada inaan joogtay. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Waa midka ataxiyaadka aad ku akhrisid ayay gabadhan joogtaysay. Markii ugu horeysay waxa ay tiri si dareen weliba caadi aan ahayn ayay qoraalkeeda ku sheegtay. Waxa ugu horeeya aan arkay, waxay tiri, waxyaabo la yaab leh ayaan horta la kulmay. Markaste oo aan saliga bodo oo aan badiyo tiro ahaan 100, 200, 300 aan ka dhaho, waxaan dareemaa inaan jeceyl u qabo salaadii inaan joogteeyo. Maalmo kadib haddana waxaan bilaabay nafteedii anoo ay iska aan ku tarbiyeeyeyba oo anoo iska jeclaanaya inaan weyse qaato, tukado, Sidii waagii hore maanan ahayn. Waagii hore waxaa laga yaabaa inaan salaadii galagalab ka ahaa, soonkii aan xitaa aan soomi jirin, waxyaabihii markaan ka toobad keenay oo dikrigii aan usoo laabtay oo Ilaahay subxaana watacaala aan u laabtay, si tartartiiba ayay wax isku bedelayaan. Gabadhii shalay cibaadaadka ka fogeyd oo dhan maanta waxay noqotay gabar sugaysa waqtiga salaada waa goorme. Si kalgacayl iyo jacayl ku jirto ayayba salaada u sugaysaa. Waxay bilowda marka inay wax akhriso, wax barato, diinteeda wax ka barato. Markii ugu horeysana waxay fahantay macnaha qiimaha ay leedahay qofka inuu Allah subxaana watacaala u dhowaado. Waxay aragtay dadkii iyadii oo dhan horta isbedel ku dhacay. Isbedelka ugu weyn wuxuu ahaa degnaansho xagga qalbiyan ayay heshay, welibana ididiilo fiican. Shalay qof wareersanay ahayd, qof waxay ahayd nolosha gurigeeda markay fiirisato iyo hooyo iyo aab waxa ay ku sugan yihiin iyo iyada xaaladda ay ku sugan tahay ilmeynaysay oo meel gaara fariisanaysay, qol keligeed isku soo xiraysay. Xaalad adag ayay ku jirta gabadhii, laakiin maanta ididiilo fiican ayaaba usoo baxday. Ilaahay subxaana watacaala ayay gabadha isku xiraysaa. Waxayna sheegaysaaba oo qoraalkeeda ay ku sheegtay in ay ku dhiirigelinayso dadka kale inay saliga Ibraahimiyada, istikfaarta iyo toobada iyo dhawaanshaha Allah subxaana watacaala inay muhiim tahay. Maxaa ku dhacay marka gabadhi haddiiba dikrigan Ilaahay uu waafajiyey oo hanuunka Ilaahay qofku markuu la soo doono qof buu usoo dhiibaa, qofkaasuu Ilaahay kuusoo adeejinayaa, waa haddii Ilaahay uu hanuun kula doono adiga. Wax yar kadib waxay tiri waxaa dhacay isbedelkii weynaa ee aan sugaayey. Waxay la soo xiriiray aabahay qof ay saaxiibo yihiin, saaxiibo hore ay ahaan jireen. Ninkaas waxa uu yidhi aaba markuu la soo xiriiray, maadaama aaba shaqa yar iska qabanaya, maalina aan iska qadayna, maalina aan wax iska helaynay, waxa uu yidhi ninkii shaqa ayaan ku hayaa, shaqadaas oo lacag fiican lagu qaadanayo, ma haysaa qof adiga dhalinyaro ah oo shaqadaas ka bixi kara? Markaasuu aaba wuxuu yidhi haa, waan hayaa, gabadheyda ayaa koley shaqadaas ka bixi karta, iyadaan u bandhigayaa. Shaqadii ayaa gabadhii Caaliyad loo soo bandhigay. Waa shaqadii iyo ay ku taamaysay markii loo fiiriyo iyada. Waxyaabihii ay ku taamaysan waxaa ka mid ahaa qoyskeeda inay faqriga ka saarto. Ilaahay baa qofka faqri ka saari kara, laakiin inay u dadaasho wax un sidaan ay u dhaanto ayay ku fikiraysay, oo ay dhowr sano ku noolaayeen xaalad degnaansho la'aan oo xagga dhaqaalaha ah. Gabadhii marka waxay bilowday inay shaqadii bilowdo, ku faraxdo. Shaqadii ayay bilowday. Markii 2 bil laga joogay, qoyska xaaladiisa oo dhan way isbedeshay. Gabadhan waxay dareentay in albaabka naxariista Allah subxaana watacaala hadda uu u furay. Mucjisaadka ay ku aragtay salliga Ibraahimiya intaasoo keliya kuma ekeen, laakiinse bilooyin kadib waxay aragtay nafteeda inay maanta muhiim u tahay inay fursadaha ay ka faa'iidaysato ay hortaagan oo ah dhowaanshaha Allah subxaana watacaala. Markii salliga ay sii joogtaysay oo ay waday oo dikriga ay sii kaxaysay, nolosheedii oo dhan way isbedeshay, dhaqankeedii way isbedelay, dabeecadeedii way isbedeshay. Muuqaalkeedii shalay haddii ay iska ahayd gabar aan asturnaanta ku dadaalaynin, maanta waxay ku dadaalaysaa inay asturnaanta ku dadaasho, wax badan ay samayso. Waxay noqotay gabar aad iyo aad loogu kalsoon yahay goobteeda shaqada, aad loo ixtiraam ayay noqotay. Maalin maalmaha ka mid a wax aysan filaynin ayaa gabadhaasi ku dhacday. Gabadhii Caaliye ahayd maxaa ku dhacay? Nin wiil dhalinyaro ah oo wanaagsan oo xaalad runtii dhaqaale ahaanna aad u ladan ayaa gabadhii maalin maalmaha ka mid ah goobtii shaqada ku arkooday. Wuxuu la yaabay qaabkay u tacaamulayso iyo sida akhlaaqdeeda tahay iyo sida ay dadka ula tacaamulayso iyo degnaanshaha. Maxaa yeelay qofka goobta ku sugan markii aad aragto qaabku adiga kuula tacaamulayo, degnaanshihiisa wejigiisa ayay ku taalaaba qofka ixtiraamka, qadarinta. Ixtiraamka laba kala ah, haddii xoogaa aan sheekada yar aan faahfaahiyo, ixtiraam waxaa jira qofku iska dadoonayo oo uu dhoola cadeynayo si uu qofkan u kasbado, iyo mid waxaa jira qofkii Ilaahay subxaana watacaala uu u siiyeyba heybad uu u siiyey. Marka gabadhii ninkan wuu arkooday, wuu la yaabay, wuxuu doonay inuu guursado. Kadibna barnaamijkiisii waa uu dhammaystay, wadadii dheereed uu soo maray, ehelkeedii uu kasoo doontay. Runtii way rumaysan weyse waxa qalbigeeda kusoo dhacay. Gabadhii way guursatay, ninkii nin lacag leh ayuu noqday oo dabeecad leh oo diin leh. Waa waxyaabaha dhifka ah ee aan maanta la arkeynin, qof dabeecad leh, diin leh, sidoo kalena gabdhuhu waxay iska jecel yihiin qof iska haddana aan xaas lahayn. Qodobka saddexaad ee muhiimkana uu yahay waa inuu qofkaasi ehelka iyo qaraabada iyo dadka dhan uu u fiican yahay, quruxna leeyahay. Waxyaabaha qofka ee dumarka ay ka fiiriyaan oo dhan ayay gabadhan ka fiirisay. Ninkan waaba kii ay doonaysaba oo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Gurigii ay degneed iyo xaaladii nolosha ay ku sugneed oo dhan ayuu Allah subxaana watacaala maanta wuxuu u kasay inay ka baxdo, nolol kale qurxoonna ay gasho.
Duruuftii qoyskii oo dhan iyo xaaladihii ay ku sugnaayeenna way soo hagaagtay. Walaalaheedii waxay heleen fursado wanaagsan oo ay ku shaqaysan karaan. Caafimaadka waalidkeedii isbitaalay geysatay, way la tacaashay inta awoodeeda ah, way soo hagaagtay, gurigiina way ka guureen. Mar walba waxay dhihi jirtay gabadha marka muuqaalkeeda ay kusoo gabagabaysay, gabdhaha saaxiibadeeda ah iyada ka hooseeya markay aragto waxay tiraahdaa: "Isbeddelka ugu weyn ma ahan dhaqaalo, ma ahan guur iyo ninka aad ku taamaysa inaa hesho gabaray, laakiin isbeddelku waa qalbiga. Qalbigaaga markii uu faaruq yahay, uu quusto, markaad dikirka bilowdid, waxaan dhan waxay isku bedelayaan degnaansho iyo iimaan inaa heshid." Haddaba fariinta ugu dambeyso waxay leedahay oo qof walboo sheekadeeda daalacanaya, akhrisanaya ama dhegeysanaya, waxaan u dirayaa fariin ah in dikriga uusan ahayn kalimaad keliya afka iska saaran, laakiin uu yahay albaab degnaansho qalbiyan aad ku helaysid, isbedel nafsiyan aad arkayso iyo noloshaada oo dhan inay isbedel ku samayso. Sheekada haddii ay aad wax badan ka faa'iiday, qaybta commentiga ugu qor. Waad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.